Waayahay daawadayaal, soo dhowaada. Maalinta beri ah magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doono banaanbax aad iyo aad u weyn ee abaabulayaan mucaaradka Soomaaliya. Laakiin banaanbaxaasina waxaa la leeyahay beri wuxuu u muuqdaa 90% inuu banaanbaxaas baaqa doono. Sidoo kaletana Axmed Madoobe ayaa wada abaabulkii ugu xoognaa, ciidamo uu ku daabulayo gobolka Gedo. Fadlan intaan warbixintan u gudbin, marka hore daawaday waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan. Aada umahadsantihiin, soona dhawaada. Waaya, qolada mucaaradka Soomaaliya waxay abaabulayaan banaanbixii ugu weynaa oo ka dhici lahaa magaalada Muqdisho, laakiin wararka qaar oo soo baxayo ayaa la helayaa waxay sheegaysaa in banaanbaxaas maalinta beri ah uu baaqa doono. Qolada mucaaradka cid kasta waxay la kulmaysaa xafiisyadooda, dadka shacabka ah oo guryahooda laga boobayo, dowladda Soomaaliya dhulkooda ay boobeysay, qolo qolo ayay la kulmayaan. 9-ka bisha oo maalin Khamiis ah magaalada Muqdisho waxaa laga filan karaa banaanbaxyo waaweyn inay ka dhacaan. Laakiin dowladda Soomaaliya horey waxay ugu digtay in wax la yidhaahdo banaanbax ah ee magaalada Muqdisho ah ay ka dhici karin amar la'aan. Waaya, dowladda iyo mucaaradka yaa awood badan, yaase awood badnaa doono? Haddii magaalada Muqdisho banaanbax uu ka dhaco, dowladda Soomaaliya banaanbaxaas caqabad noocee ah ayay kala kulmi karaan? Caqabad noocee ah ayay kala kulmi karaan maalinta beri ah hadduu banaanbax ka dhaco, inkastoo dowladda Soomaaliya looga soo horjeedo banaanbaxaas oo ku saabsan dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho? Waaya, Axmed Madoobene abaabulkii ugu xoognaa ayuu ka wadaa gobolka Gedo. Jubbaland waxaa waaye waa circiireysaa, xaaladeeda aad bay u qasan tahay, inkastoo dowladda Soomaaliya ayada naftirkeeda muddo bil ah la rabo in lagu dhiso maamul cusub oo la yidhaahdo New Jubbaland ayay rabtaa dowladda Soomaaliya inay halkaas ku dhisto, inkastoo Axmed Madoobene oo arrintaasi ka biyo diiday kana soo horjeedo. Xasan Sheekhna wuxuu ku mayal adeegay in la dhisi doono New Jubbaland cusub oo laga dhisi doono Garbaharey. Waaya, dowladda Soomaaliya cadaadis weyn ayaa waxaa saareysaa dowladda Kenya, Maraykan, Imaaraadka Carabta, Etoobiya. Waxay saareysaa in la dhisi karin New Jubbaland cusub oo maamul cusub oo halkaas uu yeelo doono. Axmed Madoobe wuxuu xoog ku haystaa, Axmed Madoobe wuxuu awood dhanka ah wuxuu ka haystaa Maraykan, Kenya, Itoobiya, Imaaraadka ayuu haystaa. Dowladda Soomaaliyana cadaadis weyn ayaa lagu saarayaa in maamul cusub New Jubbaland yidhahdane la aqoonsaneen, aysan dhisi karin. Dowladda Soomaaliya amarka Maraykan iyo Etoobiya iyo Kenya, Imaaraad ma qaadan doontaa, mise waa ku mayal adeegi doontaa inay halkaasi ka aas-aasto New Jubbaland cusub ee dowladda Soomaaliya ay sheegaysay? Axmed Madoobe naftirkiisana wuxuu wadaa ciidamo aada u fara badan oo abaabulan oo agabkooda, saanadooda military ay u dhammaystiran tahay oo looga soo horjeedo New Jubbaland cusub oo laga dhisi doono magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waaya, waa la ishayaa, xaaladani aad bay u kulushahay. Labada dhinac waxaa waaye cidba cidda kaleeto awood bay sheeganaysaa, inkastoo aan wada ognahay dowladda Soomaaliya in looga itaal roonaaday dagaalkii Raaskabooni, halkaanne ma looga adkaa doonaa? Aragtidaadana inay dhiibatana aad bay muhiim nooga tahay, maadaama Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh dagaal siyaasadeed oo aada u culus oo ka dhexeeyo labadaasi dhinac, maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan u fasirtay madaxweynaha Soomaaliya in uu halkaasi ka dhisi doono New Jubbaland cusub oo halkaas laga hirgeli doono madaxweyne cusub oo state ah oo halkaas oo yeelo doono. Axmed Madoobene halkee ayuu ka bixi doonaa haddii korkiisa lagu duldhiso New Jubbaland cusub oo madaxweyne halkaas yeelo doonto? Sidee u wada shaqayn doonaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha cusub ee yeelo doonto New Jubbaland cusub? Sidee u wada shaqayn doonaan? Yaase adkaa doono? Xaaladana aad bay u kulushahay, labada dhinac hub aruursi ayay wadaan. Waxaa waaye dowladda Soomaaliya ayadana waxaa ka go-an inay dhisto New Jubbaland cusub ayaa ka go-an dowladda, arrintaas ayaa ka go-an. Waxay diidan tahay Axmed Madoobe Kismaayo kama taliyo, umana aqoonsanin maamulkaas inuu madaxweyne ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waaya, Axmed Madoobe sidaa wada ognahay in doorasho iskiis asaga ugu soo baxay oo halkaas ka qabsaday oo kusoo laabtay, muddo 15 sano ka badan ayuu halkaasi joogaa.
Doorashadaasna asaga ayaa abaabushay, asaga ayaana ugu dambeyn ku soo baxay. Axmed waxaa waaye naftirkiisa in halkaas uu ka qadeeyo, halkaas uu joogo, Jubbaland iska joogo, maamulkaas asaga keliya madaxweyne ka ahaado ayuu iska rabaa. Dowladdani hadda waa ay diiday, waxay leedahay doorasho loo dhan yahay oo qof iyo cod ah ayaa ka qabanaynaa Jubbaland. Waa uu diiday Axmed. Sidoo kaleete Axmed ase naftirkiisa wuxuu ku andacoonayay, maadaama dowladda ani soo weerartay oo ila dagaalantay oo ciidamo fara badan saddex guuto ah laga dejiyey Raas Kaambooni oo dowladda ani soo weerartay, waxaan Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi, Xasan Sheikhow, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka jooga Jubbaland ciidankaaga ka saar magaalada. Jubbaland waa isku filan tahay, ayadaa argixisa iska dhici karto. Axmed sidaasuu ku andacoonayaa. Axmed qodobada soo bandhiga waxaa ka mid ah: dagaalkeena haddaa rabto inaan heshiino oo isku soo dhowaano, kow, Xamse Cabdi Barre meesha ka saar. Xamse Cabdi Barre meesha ka saar. Xamse iyo sidaa wada ognahay Axmed Madoobe dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhex taagan, sababtoo ah nimankaas waxaa waaye waa isku mayal adeegeen, waa isku laf jabeen. Xamse Cabdi Barre, ra-isul wasaaraha Soomaaliya, waxaa la ogyahay in dagaalkii Raas Kaambooni ciidamada halkaas lagu daabulayay inuu ka dambeeyey ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Dagaalka waxaa waaye siyaasadda ah oo Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ka dhex aloosan aad bay u kulushahay, aad bayna u culus tahay. Aan u soo jeesano ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa waxay sameyneysaa inay ka hor tagto banaanbaxyada ay wadaan mucaaradka Soomaaliya, inay yihiin banaanbax ee dowladda Soomaaliya halkaas lagu soo horjeedo, mucaaradkana ay soo abaabuleen, ayna ka dambeeyaan in ay isku dirayaan mucaaradka Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Dowladdana ayaa baaji rabta inay sida horey aan u ogeyn dowladdii u baajisay banaanbaxa maalinta beri ah. Waxaa laga yaabaa maalinta beriti ah inuu banaanbaxaas dhicin oo gebi ahaanba mucaaradka Soomaaliya ay rabaan in guryahooda ay kula kulmaan dadka tabashada ka qaba dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaletana xalay waxaa hanjabaad hawada ah oo madaxweynihii hore Soomaaliya u diray rag saaxiibadiis ah oo siyaasadda ay kala geysay, wuxuuna yidhi: waa isnaqaanaa, isku gambameeno, cid kastana waxay samaysane waan la soconnaa, waana la xisaabtami doonaa, ayuu yidhi madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Fadlan haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan, waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan sida adigoo kaleeta.